Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan wuxuu noqon doonaa darsiga koowaad ee Football News aynu ku baran doono wararka kubadda cagta, inagoo kusoo qaadan doono wararka ku saabsan kubadda cagta. Waa darsigii ama casharkii koowaad. Intaynan hore u gelin darsigeena, haddii aad doonayso inaad si online ku barato luqadda Englishka, waxaad si toos ula xiriiri kartaa WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo, halkaas oo aad ka heli doonto warbixin dhammaystiran iyo casharo tusaale ah. Haatanna kusoo dhawaada darsigeena. Tottenham could let Dele Alli leave the club as soon as January, and there is likely to be interest in the England midfielder from Newcastle United. Tottenham could let Dele Alli leave the club as soon as January, and there is likely to be interest in the England midfielder from Newcastle United. Tottenham, kooxda Tottenham, could let Dele Alli, waxaa suurtagal ah inay fasaxdo ciyaaryahanka Dele Alli ama ay u ogolaato Dele Alli leave, inuu ka tago, the club, kooxda, as soon as January, sida ugu dhaqsiyaha badan bisha Janaayo, and there is likely to be interest, waxaana jiri kara inuu xiise uga yimaado ciyaaryahankan khadka dhexe reer England from Newcastle United. Leave waa tegitaan, club koox, interest xiiseen, midfielder waa khad dhexe. Reports in Spain suggest Real Madrid are planning a summer swap for both Paul Pogba and Erling Haaland. Reports in Spain suggest Real Madrid are planning a summer swap for both Paul Pogba and Erling Haaland. Wararka ka imaanayo Spain ayaa soo jeedinaya in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynayso inay xagaagan si degdeg ah ugu dhaqaaqdo labada ciyaaryahan ee kale ah Pogba iyo Erling Haaland. Reports waa warar, suggest soo jeedin, plan qorsheyn, planning. Summer swap waxa weeyaan u dhaqaaqid degdeg ah xagaaga. Summer xagaa, swap waxa weeyaan u dhaqaaqid degdeg ah. Both labada Paul Pogba and Erling Haaland. Manchester City, Real Madrid and Barcelona are the only clubs Napoli centre-back Koulibaly would be interested in joining. Manchester City, Real Madrid and Barcelona are the only clubs Napoli centre-back Kalidou Koulibaly would be interested in joining. Kooxaha Manchester City, Real Madrid iyo Barcelona ayaa ah kooxaha keliya ama naadiyada keliya ee xiiseynaya inuu kusoo biiro ciyaaryahanka Napoli difaaca uga ciyaaray Koulibaly. Center back waa difaaca dhexe. Interested in waxa xiiseen, joining waxa weeyaan ku biirid. Cristiano Ronaldo is reported to be keen on playing for Portugal at the 2026 World Cup by when he will be 41 years old. Ronaldo ayaa la warinayaa inuu aad u xiiseynayo ama u daneynayo inuu u ciyaaro qarankiisa koobka kubadda cagta adduunka ee 2026-ka, markaas oo da'diisu ahaan doonto 41 jir. Keen on waxa way aad u daneyn. World Cup waa la yaqaanaa. Inta kalena waxa way insha Allah taala rajayaan la fahmay. Darsigana koowaad ee Football Newska halkaas ayuu inoogu egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe si channelka si aysan kuu seegin duruusta aynu halkan sida freega aynu ku bixino insha Allahu tacaala. Videogana like saar, siina share gare. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.